Alxamdu lilah, allahuma salli wasallim wbaarak calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan xildhibaanada, howlwadeennada, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamay. Waqtiga waa la xisaabaya marka intaa keliya. Ugu horeyn waxaan rabaa horta hal arrin inaan toosina ku daro. Guddoomiyaha hadal jeedin buu sameeyey, marka wuxuu yidhi 50 sanad kadib maanta ayaan ka hadlaynaa doorasho, maxaa la dhahayey, dadweyne inaan gelayno, waana run. Marka xildhibaanada inay u fiirsadaana la rabaa hadalkay wax ka bixinayaan, ajandahana kuma jirto. 69-kii iyo maanta 50 sannadood oo gawa ah u dhexayso, kadibna wax ma dhicin. Marka intaasuu ka wadaa guddoomiyaha, waana toosan yahay. Taa markaan ka gudbo, raalli ahow, taa markaan ka gudbo, qodobka 11aad, qodobka 12aad, qodobka 12aad wuxuu u baahan yahay, mudane guddoomiye, soo jeedin baan galaya, toosan u galaya. Wuxuu u baahan yahay qodobkaas in si fiican loo fiiriyo. Mar haddii nidaamka axsaabta aan qaadannay oo axsaab in lagu tartamo ay tahay, kuraasta waxaa iska leh axsaab baa iska leh, ama ha furnaato ama ha xirnaato, deegaan ha aado ama yay aadin, xisbi baa iska leh kuraasta. Markii xisbi aqlabiyad uu helo, aqlabiyadda ugu badan uu helo, xisbi anu aan leeyahay ka soo qaada oo hogaamiye u ahay, aqlabiyad baan helnay, 80% shacabkaan helnay, baarlamaankii baa soo fadhiisannay, annagaa iska leh. Haddii la yidhaahdo wixii xaq uma lihidiin waa lagu tartamayaa, cawaaqibtu maxay noqonaysaa? Oo nala doorashadana loogu guulaysto markaas kadib, oo dadkaan soo saarannay ay si kale u codeeyaan. Arrintaa marka waxay u baahan tahay in laga wada hadlay u baahan tahay. Ma khusayso xisbi gaara iyo qof gaara oo danaynaya, ma khusayso. Aad ugu fiirsada, siyaasaddana waa laga roon yahay in xamaasad iyo wax markaa taagan lagu salleeyo. Qodobka 12aad intaasaan ka leeyahay. Qodobka 13aad, mudane guddoomiye, waxaa qoran muxuu ahaa in si cad muxuu ahaa aysan ugu caddayn nidaamka wax lagu qaybsanayo. Waxaa ku qoran qaab metelaad shacab oo isku dheelitiran oo loo dhan yahay in baarlamaanka lagu qaybsanayo. Marka bulshadii baa la sheegay qiimahay ka kooban yihiin. Marka arrintaas wareer badan bay leedahay. Waxaa loola jeedaa sida muuqato iyo farqadaha xigaba in muxuu ahaa beelaha markii la leeyahay loola jeedo nidaamka awood qaybsiga 4.5 in loola jeedo. Arrintaa marka haddaan la caddaynin waxay keenaysaa confuse, wareer dambe ayay keenaysaa. Maxaa yeelay sidii la doono ayaa loo fasiri karaa, maadaama dastuurku uu sidaa tilmaamaayo, uu maldahaayo. Sababta loo maldahayn ay ahayd dastuurkii aanan qabiil ku qorin hadda, laakiin heshiis ha noo ahaato. Sharciga fasiraayo doorashada halkan aan keennay inuu dastuurka fasiraa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobkaa in loo qoro hanaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya mid waa inuu ahaada mid ku salaysan awood qaybsiga 4.5, taas oo saldhig u ah isku dheelitirnaanta qaybaha bulshada. Bisha fur xer ka bacdi sida inta qoran oo kale ku darso. Marka taas horta soo jeedinta guddiga inay noodgaraystaan aan rajaynaya. Farqadda labaad isla qodobkan 13aad waxay ka hadlaysaa golaha shacabka ayay ka hadlaysaa, muxuu ahaa sida loo soo dooranayo. Qodobka 64aad in lala akhriyo waayo. Faqradda koowaad ee qodobka 64aad inay ka booddo ma aha, si fiican ugu fiirsada. Farqadda koowaad waxay ka hadlaysaa si ka duwan qodobka 72aad ee dastuurka ayay u hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa in golaha shacabka oon ku jirin muxuu ahaa baarlamaanka oon ku jirin aqalka sare, shacabka jamhuuriyadda oo isku dhan ay dooranayaan. Arrintaa marka waxay u baahan tahay in si muxuu ahaa feejignaana oo muxuu ahaa wanaagsan loo eego ayay u baahan tahay, shacabka oo isku dhan. Tan kale ayaa waxay sheegaysaa qodobka 72aad yaa waxay sheegaysaa farqadda koowaad qodobka 64aad. Qodobka 72aadna wuxuu sheegaa aqalka sare ee jamhuuriyadda waxaa soo dooranaya shacabka muxuu aha dowlad goboleedyada ayaa soo dooranaya ayuu sheegaya. Marka shacab ha soo doorto, taas 4.5 weli korbaad ku soo caddaysay inay ku jirto waaye. Haddii shacabka iyagoo dooranayaan lagu soo doorto, hal reer loo doorto, waxba kama qabno. Laakiin iyaga oo Laga yaabo in laba madaxweyne goboleed iyo in ka badan oo muxuu ahaa isku famil inay yihiin dhici karto. Hadday soo magacaabaan isla reerkii soo magacaabaan, meesha waxaa waaye isku dheelitirnaantii baa ku dhumaysa. Marka waxaan rabnaa in la caddeeyo shacabka deegaankan inay soo doortaan oo muxuu ahaa ayna 4.5 tahay. Haddii markaa laga badiyo, shacabka deegaanka ay dooranayaan si madax bannaan sida dastuurka ku qoran, waa fiican tahay. Qodobka 13aad, gudoomiye, iga dhamaatay. Hal daqiiqa ugu dar, hal qodob, hal qodob iyo Ha, qodobkan dhammaystirayaa.
Qodobka dhamaystir.
Qodobka 13aad baan ku jiraa, waa dhammaystiraya. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddiga fiiri, farqadda afaraad fiiri. Guddiga waxay leedahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xeer nidaamyo ayuu ku soo saarayaa habraaca isku dheelitirnaanta si loo dhowro dheelitirka matalaadda bulshada iyo qoondada dumarka. Meeshan u fiirso, xeer guddiga soo saaray oon baarlamaanka la keenaynin, sidee lagu aamini karaa? Guddigu waa ku kalsoonnahay, sax waaye, annagaa samaynay, sharci buu ku fadhiyaa, inuu nidaamiyna waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa dhici karta kursi Soomaalida isqabqabsigeeda waa taqaanaa oo meel ku cayiman ama dumar ku qoran inay rag ku qoraan, guddi muxuu ahaa rag ku qoran oo la qiibsaday inay dumar ku qoraan ku aadiyaan baa dhici karta, waa dhici karta. Yani way samaynayaan melihi iyo waxyaabo kaleoo laga sii welwel badnaan karo oo kuwaas ka daran inay dhacdo. Marka si wixii wax la wada qaba ay u noqdaan, xeer nidaamiyaha haddii baarlamaanka la keenaayo lagu caddaynaayo, well and good, oo la yidhahdo golaha shacabka ha ansixiyo xeer nidaamyaha guddiga ay soo saaraan. Haddaysan ahayn, guddigan yaan culeys la saarin, Soomaalida confuse lagu abuurin. Intaasaan muxuu ahaa kusoo gunaanada ayaa laga xiray.
Mahadsanid gudoomiye. Waxay Xildhibaan Zakariya.